Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaanada waxaa qaadanaysa Inter Milan oo guul muhiima ka heleen kulankii Como. Sidoo kalena Serie A Talyaaniga haatan hogaanka saddex dhibcood looga haya. Morata raadaya ninkii ahaa Simone Inzaghi kooxdiisana waxaa muuqdaan kooxan hakani, maadaama afar kulan oo isku xigta haatan ay guuleysteen, hogaanka inay gacanta kusoo dhigaan keliya ka go-an. Dhankaas haddii la aaday Ingiriiskana, ciwaanada waxaa qaadanaya dhaawac Bukayo Saka uu galaya, isagoo bilooyin muhiim ah kooxda Arsenal ka maqnaan doono. Dhanka Spain, kiiska diiwaangelinta Dani Olmo meel xasaasi maraya. Barcelona maalmo kooban ay haystaan inta sanadkan aan la gaarin Olmo inuu gacantooda ka baxsaa laga yaaba ama ay diiwaan geliyaan. Marka guddoonka La Liga Spain iyo Barca qulco waxay iskula jiraan qoorta sidii Olmo kiiskiisa loo xalin lahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Marka hore aan ku bilaawna sheekooyinka beberiska Talyaaniga. Waxaa le Inter oo bilaabeen orodkoodii iyo daansigoodii iyo heestoodii, maadaama toddobaad Christmaska la guda galayo. Kooxdan horyaalka Talyaaniga difaacanaysa culeys badan saarnaayo, waxay qasab ku inay u jawaabaan Atalanta iyo Napoli oo guuleysteen. Interna hadda afar kulan oo isku xigta ayagoo guuleysteen, weli hogaanka saddex dhibcood waxaa kaga heyso kooxda Atalanta, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan. Xalay waxay ahayd habeen Inter Milan ee bandhig waalii sameyn, laakiin macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay bandhigan waxaa sameyn karta koox majuur ah oo way arag ah oo bislaatay oo taqaan habeenadii kugu xuntahay sidii looga xaaladeysto. Dabcan goolashan ninkii ahaa Carlos Augusto difaaca ka ciyaaro iyo waxaa dabcan soo go-ay Marcus Thuram oo noqday master reliable isku hadlayo xilligii dhimashada ciyaarta soo go-aamiyay. Interna daruufo kala duwan ay qabaan, xidigo badan dhanka difaaca dhaawac ka ahayn, saasay teena xal way isxaliyeen. Marka bal aan soo qaadano Simone Inzaghi kooxdiisa guusha ay gaartay, Beberisk waxa ay ka leeyihiin iyo sida naadigan ay dabcan u tahay koox u muuqato in horyaalka gacantooda uusan ka baxsanin. Habeen kale waxay ahayd, daawadayaal, kooxda Inter Milan tijaabo adag ay maray, sababta Como oo Fabregas hogaami waxay ka mid yihiin kooxaha aan laga baxsan karin. Saasay tahana Mati Darmian, Benjamin Pavard iyo Francesco Acerbi kulligood dhaawac ay ahayn, halka marka la fiiriyo Stefan de Vrij fit uu ahaa, laakiin keedka kusoo bilaabay. Marka Alessandro Bastoni difaaca dhexe la geeyay, sidoo kale tana Carlos Augusto xidigaha kala caawiyeen. Si kastaba ahaatee, Inter waa taqaan sidii la isku furdaamiyay. Carlos Augusto goolkiisa wuxuu ahaa very crucial goal, daqiiqadii 48 shabaq uu gaarsiiyey. Kadibna kulankan dhinac u dhici lahaan waxaa soo gabagabeeyey Marcus Thuram daqiiqada markay maray 92aad. Dhinaca kale, macalin Inzaghi wuxuu dabcan garab istaagay ciyaaryahankiisa Lautaro Martinez. Wuxuu dhahay goolasha way imaan doonaan, laakiin work rate-ka shaqada uu hayo, wuxuu dhahay, lama soo koobi karo. Sidaa darteed jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay cover ka siiyeen Inter Milan ee hogaamiyahooda hadda Thuram oo aan loo haysin goolkii shabaq uu gaarsiiyey iyo kaalinta uu qaadanayo. Dhinaca kaletana, ninka lagu magacaabo Beppe Marotta haatan ee madaxweynaha kooxda Inter Milan wuxuu u jawaabay dhigiisa Cardinale oo hogaamiyey, daawadayaal, sidaan ka warqabno AC Milan, oo mar dhaweed, maalin dhaweed markuu hadlaya shirkiisa sanadlaha ku sheegay in Inter Milan ayagoo bankrupt oo shiideen lagu kala tegay kooxda horyaal ee qaaday, halka wuxuu dhahay Milan ay dhaqaale ahaan fiican tahay. Marka wuxuu dhahay Marotta xushmad darre nagu tahu dhahayay ama waxay nagu tahay ixtiraam darro siduu u hadlay milkiilaha ama mas-uulka Milan, waa ninaa wax ka warqab inuu ka dhawaajiyey. Inter Milan wuxuu dhahay daruufo dhaqaale way gashay, waa sax. Sidoo kale tan waa ka warqabnay ninkii iska lahay ee Suning Group hogaaminaya ee Jabaniiska Chineska ahay xaaladda dhaqaale xumo Inter uu geliyay, laakiin wuxuu dhahay ninkaas deymihii lagu laaba bixin waayo, kambaniga Okatay Amerikaanka la wareegeen, kadibna Inter jiha fiican ay raacda, laakiin marnaba Inter meel ay gaartay xaalad lagu kala tago lama salifa ma jirto uu dhahay. Marka waa nasiib darro in mas-uul AC Milan hogaaminaya dariskana ah inuusan information ka helin waxaa magaalada Milan ka socdo. Ugu dambeyntii Marotta oo ku diganayana dhigiisa AC Milan hogaamiye wuxuu dhahay nasiib wanaag magaalada Milan waxaa joogta kooxda keliya ee laba xidig funaanadeed ugu xadhan tahay, waana Inter Milan. Labada xidigna waxay ku hanteen, halkii xidig waa 10 horyaal, xidigta kaleetan waa 10 horyaal, maadaama 20 isku wadaata ay qaadeen, AC Milan ay 19 haystaan. Macnaha wuxuu leeyahay kooxda leedahay shiid waa baaba'een, waa koox laba xidig haysato, idinkoo magaalada la joogtiin wuxuu leeyahay hal xidig kaliya haystiin. Haddii aan sii fiirno jaraa'idada kaleeto, Corriere dello Sport kale ayagana waxay ammaanayaan Thuram oo xalay lagu fakaday. Sidoo kale waxay soo qaateen dabcan Inter Milantan horyaalka u muuqdo 3 maalin markii la nast kadib waa la isku soo laabanaya 28-ka 29-ka bishan, iyadoo la anba qaaday horyaalka Talyaaniga. Interna waxay rabaan si high flying sanadkan inay kusoo gabagabaystaan. Sidoo kaleetana Hakan Calhanoglu waxaa leeyahay wuxuu hadda ku lug yeeshay 150 gool ku lug yeeshay top 5 league markuu bilaabay ciyaaristiisa, waa 10 sano ka hor, xilli ciyaareedkii 2013 2014 ilaa iminka 76 gool shabaqa gaarsiiyey, 74 caawin ayuu sameeyey. Ciyaartoyda qadka dhexe ka ciyaaraan ee muddadaas ka saameyn badan oo 150 gool iyo ka badan ku lug yeesheen 10-ka sano ugu dambeysay top 5 leagues waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne oo 223 gool ku lug yeeshay, Marco Reus oo 172 gool ku lug yeeshay, Angel Di Maria 170 gool ku lug yeeshay iyo Dimitri Payet oo asigana 162 gool ku lug yeeshay. Marka darajo kale oo gaar ayuu gaaray Hakan Calhanoglu, maadaama 10-ka sano ugu dambeysa kasoo muuqanaya top 5 leagues uu ku lug yeeshay, daawadayaal, 150 gool. Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen Fiorentina Moise Kean kaligiis uu caawin waayay kadib markii Viola garoonkooda oo joogaan ay ka naxsatay kooxda ee Udinese, 2 gool 1 looga badiyey. Loolan horyaalka hadda way ka harrabaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen marka la fiirsho culayska heesta Juventus, ayagoo hadda doonanayaan difaac muhiime. Wiilka dhalinyarada ee Silva oo Benfica ku ciyaaro ayay Juventus rabaan inay gacanta kusoo dhigaan, halka Lazio culeyse ay haystaan, gaar ahaan marka la fiirsho Pedro iyo sidoo kale Noslin, labada xidig ee weerarka ugu fiican ayaa dhaawacyo galeen oo laga yaabo inay ka maqnaadaan. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen ninkii Nesta oo laga dhacdeeyay kooxda Monza iyo Buchetti oo shaqada kala wareegay. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, marka hore waa qasab in qolo kastaba Inter amaanto. Waxay ammaaneen Inter Milan iyo guusha ay gaareen, iyo sidoo kale dabcan kooxdan daruufaha difaaca haysta qaabka isku xaliyeen. Kadib waxay soo qaateen Tomori oo Carabta u socdeen dhankaas Sacuudi Pro League aadaya, Juventus kuma biiraa, difaaca Milan waa isku dhaceen, wuu isaga tagaa. Kadibna waxay soo qaateen Zirkzee oo Manchester United fasaxays. Ruben Amorim xitaa ninka ma caawin karo. Juventusna fursada u tahay wiilkan inay kusoo celiyaan gudaha Talyaaniga. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Bologna. Ninkan Holandeeskan wuxuu ka shaleyn inuu iska diiday xagaagii dhawaa fursad uu Juventus ku biiri karaa, Milan uu ku aadi karin. Dhankaasi waxaa le markuu aaday horyaalka marka la fiirsho, waa daawadayaasha qiimaha badan, Premier League uu ku wareeray, ilaa haddana wax u toosa ma laha. Markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, sheekooyinka dabcan ka jiraan gudaha Ingiriiska, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Bukayo Saka oo 2 bil markay ugu yartay Arsenal ka maqnaan doono, dhaawaca soo gaaray. Waxay ku tahay marka Gunners-ka niyadjab ay ku tahay in naxdin hogaamiyahoodii gool dhalinta iyo caawinta ugu bandhig fiican, waqtigiisa ugu fiican ku jira, muddo dheer ka maqnaan doono. Artetana madax adeeg may ka tahay media muu culeys iskaga jeedina lama yaqaan. Wuxuu dhahay bedelka ma keenino Saka ama suuq gal ma sameyn doono, raggaygan ku kalsoon uu ka dhawaaji. Xitaa Raheem Sterling oo Janis ilaa asigan dhaawac dhanka jilibka ayaa gale, dhowr toddobaad ama muddo bil ayuu garoomada ka maqnaan doona. Marka maanta Beberiska mushkiladda Arsenal heystaa lagu jexjeexa. Waxaa kaloo lasoo qaadanaya markii la fiirsho Manchester United difaacooda siduu u liito. Ruben Amorim waxaa la difaaca United wuuba kasii xumeeyey, Ten Hag tiimkiisa dhamaalay marka la fiirsho sida hadda goosha United u furan tahay. Sidoo kale tan waxaa le goosha United se u furan tahay iyo garoonka Old Trafford dooliga kusoo aruurayana xisaab malahan, sababtoo jiir fara badana garoonka kusoo batay, garoonka ugu caafimaadkii nadaafadda xuna noqotay. Daraasad lasoo saaray waxaa ugu darneed waxaa le markii Ruben Amorim waraysi uu bixinaya xitaa meesha uu fadhiya inay biyo soo deynaysay. Sir Jim Ratcliffe waxaa le marka garoonkan dhismihiisu inuu bilaabo meesha laga guuro, kooxda ceeb ay ku tahay guul darooyin ku socdo, jiir fara badan ama dooli fara badan oo garoonkii buuxo, wasaqdiisii biyihii uu daadinayo kooxdii. Waxaa le marka garoonka siduu biyaha u daadinayo ayaa difaaca Manchester United waxaa le goolasha loogu harqinaa. Marka Beberiska United ah ciwaanada haysto iyo xaaladda xun ay ku jirto iyo salimada Rashford iyo Amorim kiiska ka dhexeeya xal looma helin. Macalinkan wuxuu sheegay ciyaaraanka inuu caawinayo, laakiin weli wuxuu ku hayaa banaanka, wuxuu leeyahay ima ciyaar doon ilaa raaligelin uu bixinayo. Bal aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn gossipka markii aan firino, daawadaan, wuxuu noqonaa dhanka isla gudaha Ingiriiskii kooxoodu taabana, gaar ahaan markii si gaara loo fiiriyo wuxuu taabanaa Christopher Nkunku. Maalmahan waa nugu soo badnaa ninkan, sababta wuxuu rabaa Chelsea inuu isaga tago, kuma filna dabcan in la ciyaarsiiyo tartanka loo yaqaano, daawadayaasha qiimaha badan, Conference League. Wuxuu rabaa Premier League inuu kasoo noqo toddobaadkaas, taasna ma helayo. Marka 22 jirkan wuxuu rabaa inuu kooxda isaga tago. Haddana Barcelona ayaa loo bandhigay, sida shabakad Sport ee daabacis. Barcelona in case haddii Dani Olmo diiwaan gelin waayan uu ka tago, waxay rabaan Christopher Nkunku inay amaah kusoo qaataan bisha Janaayo, kadibna ay kusii moodaan mushaaraadkiisana ay bixiso kooxda Chelsea. Culeys waxa ku haya Barcelona waxaa waa mushaarka oo keliya. Dhinaca kale, macalin kooxda Manchester United hogaami Ruben Amorim wuxuu sheegay wax cadaadis saaran dhankiisa ma jir siduu kusoo xulan lahay Marcus Rashford. Wuxuu dhahay maamulka arrinkan aniga iga dambeeyaan ilaa xal aan ka gaarayan. Wuxuu leeyahay dabcan Rashford kuma soo laaban doono. Haddii Janaayo la gaaran, waxaa laga yaabaa ciyaaraankan in la iibiyo, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay diidan tahay ciyaaraankooda muhiimka Sandro Tonali, 24 jir, inay bisha Janaayo fasaxaan ama xagaaga iibiyaan, inkastoo kooxda naga rabo nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League inay u hogaansamaan. Waxaana baadigoob xidigan ugu jirto Juventus, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munich si lama filaan waxay u doonteen wiilka lagu magacaabo Jamie Gittens oo 20 jiro Ingiriis oo garbaha ka duulo kana tirsan Dortmund ayay rabaan Janaayo inay soo qaataan ama xagaaga, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay ka yaaban yihiin Ben Chilwell. Wuxuu leeyahay markasta waa baxa, wax dalab oo kooxda soo gaarayna male. Waxaa laga yaabaa xitaa Janaayo in dabcan laga iibsan waa, maadaama uusan jirin bu cid rabto 28 jirkan, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Xilli ciyaareedkan hal kulan kaliya u ciyaaro Carabao Cup ahay. Dhinaca kale, Arsenal saraakiil ka socdana gudaha Talyaaniga tagaan, waxayna daawasho u tageen inay soo qiimeeyaan Mattia Retegui oo weerar kaga ciyaara kooxda Atalanta iyo xulka Italy oo 25 jir, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa lala xiriirka uu sii xumaana ka dhexeeya macalin Paulo Fonseca iyo Theo Hernandez, taasoo keeni karta la ciyaaraankan 27 jirka inay kooxda AC Milan iska iibiso. Real Madrid iyo Manchester United qalqaale ugu jiraan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs oo difaac u baahan markan waxay la xiriireen kooxda Atalanta si ay kaga soo qaataan Ingiriiska Ben Godfrey oo.
Serie A Talyaaniga ku dhiban oo 26 jira, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Lille ayagana waxay diyaar u yihiin inay kansalaan qandaraaska uu kula jiro Samuel Umtiti oo 31 jir ah, maadaama tan iyo bilowgii sanadkan Janaayo 2024 ilaa hadda uusan u ciyaarin dhaawacyo kusoo laabtay dhanka jilibka awgeed. Umtiti sidaadaba iska baxaa la dhihi doonaa, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay kooxda Liverpool wax walaaca kama qabta mustaqbalka Luis Diaz oo 27 jir, kaasoo la hadalhayo inuu kooxda isaga tagayo, laakiin xidigan waxaa la sheegay inuu ku faraxsan yahay garoonka Anfield. Qandaraaska ku joogan wuxuu ku egyahay June 2027, sida Sky Germany ee daabaceyso. Markaan aan soo qaadano sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, kiiska Dani Olmo, Barcelona waxay u gudbiyeen guddoonka La Liga Spain ayagoo wataan 70 milyan oo euro oo dhanka shirkadda Nike kaga imaada sponsorship ay u sameeyaan. Waxay leeyihiin Olmo hana loo diiwaangeliyo, ciyaaryahankan ayaa la fasixin. 27da bishan ayay jawaab heli doonaan maalmaha nagu soo foole. Olmona waxaa leeyahay boorsadiisa u xiran haddii la diiwaan gelin waa ciyaaryahankan kooxda wuu jecel yahay, balse macquul maaha sidii ku dhacday xagaagii dhawaayo kale oo dhowr kulan uu fadhiyay inuu fadhiyo. Heshiiskana qeybka eed in la dhaha haddii Janaayo la gaaro lagu diiwaan gelin waa iska bixi kartaa. Marka Man City, FC Bayern Munich iyo kooxo badana kiiskan ka warsugaya meesha uu ku dambeyn doono. Bal aan soo qaadano shabakada Sport ee tafaasiil ka bixinaysa. Waxay leeyihiin Sport, Barcelona laba kuleela haysto gudihii garoonka, natiijooyinka waa ka wareegsadeen, horyaalkii waa lagala wareegasaan ka warqabno. Ciyaaryahankooda muhiimkan waxay leeyihiin hadda meel cidla ayaa laga qaadan kara, waa reality jirto, waxba aysan ka qaban karin. Heshiiska Olmo ahayba haddii mar kaleeto lagu diiwaan gelin waa iska bixi kartaa. Marka lacagahan ay wataan inay guddoonka La Liga Spain ka aqbalaan rajeynayaan, inkastoo Atlético Madrid iyo Sevilla kooxa badan culays ku hayaan ay leeyihiin lacagahan lacaga waxaa waa dheeraad ah oo aan ku jirin xisaabta dhaqaale wanaaga guddoonka La Liga Spain ee go'aamiyeen iyo mushaar bixinta. Marka hadduu u fuutiyo ma ogita Beslak, waxaa la kiiska Olmo waa sii adkaanaan. Haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo ayagana AS, waxay soo qaateen ninkii ahay Mbappe oo dhahay waxaan ku daydaa CR7. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan rabaa wixii uu u qabtay Ronaldo kalena u qabto kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan hadda waxaa leeyahay daawadayaasha qamada bandhigiisu soo ceshanaa, ku dhawaad 14 gool uu dabcan uu kusii dhaweeyay dhammaan tartamada kala duwan iyo markii lasugu daro caawintiisa. Wuxuu rabaa marka contributionkiisa inuu qaato. Wuxuu leeyahay wadadii Ronaldo taariikhis lama gaari kara, laakiin markasta role model uu yahay, anigana waxaan rabaa weli inaan guulo dheeraada gaarsiiyo Real Madrid, sidoo kale tan aan kula guuleysto koobab. Si lamida shabakada ASna waxay ka hadleen Rubén Baraja, macalinkii kooxda Valencia oo naadiga laga raacdiyay kadib markii kooxda xaalkeeda ku xumaaday. Mundo Deportivo iyo Marcan wax badan naf lamaba hayaanbo, Christmaskii holaasi ku mashquulsan diyaar garowga lagu jiro. Mundo Deportivo kale waxay cimaamadeen ama ay abaal mariyeen gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati oo Balón d'Or FIFA The Best ku qaadatay, coverka siyan dheheen waa astaanta kubadda cagta Isbaanishka. Sidoo kalena waxay soo qaateen Pedri oo sheegay xaaladda ee Barcelona ku jirto in ay ka bixi doonto. Si lamadana Boxing Day ka hadlaan ugu soo foollay Maxamed Saalax wacdaraha uu dhigay Liverpool hogaanka Premier League ee hees ayay ku camirteen beebarka, maadaama 26-ka bishan Boxing Day Ingiriiska la ciyaari doono. Sidoo kalena markii aan fiirno daawada shabakada Marcan ee Christmaskii howlahaas iyo gabdhaha Isbaanishka diyaar garowga ku jiraan ay siiyeen qayb kore, waxay coverka wax ka siiyeen Real Madrid iyo soo laabashada ay soo laabteen FIFA tartankii ay kusoo guuleystay Intercontinental Cup, Sevilla ay ka badiyeen in sanadkan 2024 ee Don Carlo iyo kooxdii si niyad wanaag ugu dhamaatay tartanka iyo bandhigana ay sii wadan doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.